Haddaan nahay Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kulligeen oo isku duuban, waxaa lagu jiraa waqti ayna hor yaallaan howlo aada muhiim u ah oo ah sharciga hadda doorashooyinka oo laga hadlaayo. Kulligeen waxaan ognahay sheekooyinka ama wararka suuqyada socda inaysan ku salaysnayn xuquuq qaanuuni ah, laakiin ay iska yihiin iska hadallo fadhi ku dirir ah. Marka laga soo bilaabo waxyaabaha lagu hadaaqo oo ah aan iska dayno wixii lagu soo lugaay iyo 4.5 iyo duubabkii, waa wax jiro, waa ognahay. Aan iska dayno 20kii sane dadkii kuraasta fadhiyey ayaa iska jecel inay saas ku fadhiyaan, kuwo kalena oo ay u mari weysay 20kaas sano waxay rabaan qaab kale oo diga rogasho ah, armay idinku badisaa ayay isleeyihiin. Waa ognahay, waa ognahay ergo iyo maamul goboleed iyo cadaadis hore in ay soo marnay. Waan ognahay inaan isku dayayno in qof iyo cod ay doorashadu ahaato, haddana waxaan ognahay in qof iyo cod aysan dhici karin. Waxaan ognahay in ay jirto muddo kororsi waxyaabaha laga hadlaayo, haddana aan afka ka dhowrno oo ma dhihi karno muddadan kororsanaynaa. Waxaan ognahay waxyaabihii hore loo soo arkay iyo isbeddeladii dhacay qaabkii ay ahaayeen. Sidoo kale waxaan ognahay waxa haddana hor yaalla iyo qaabka ay u dhici doonaan oo aan isku dayayno doorashooyinka hadda yaallo iyo in mishiinno loo keensaday iyo codad ku shubasho ah in ay dhici doonaan. Waxyaabaha aan ku hadaaqayno, waxyaabahaan isku dayayno in xisbiyo lagu galaayo iyadoo aysan tirakoob iyo diiwaangelin jirin, lana leeyahay waddamo badan ayaan iyadoon lees tirakoobin doorashadu ka dhacdaa, iyadoo aan marna la fiirinaynin qodobka 61aad ee dastuurka qaranka oo matalaadda deegaanka si cad ani ii quseeya. Kan 64aad ee dastuurkana wuxuu quseeyaa marka ay qof waliba, xubin waliba ka soo qaadato deegaan doorashadeeda oo aan iskugu nimaadno golahan. Waxaan ognahay 2000 ilaa 2020kii oo aan hadda uga baxayno qaabka uu yahay, waxyaabaha aan raadinayno iyo cid walba oo halkan joogta weli marka ugu horeysa aan looga hadlin golaha wakiilada dalka, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharcigan horey uma dhicin in looga hadlo sharcigii doorashada dalka. Waxaana soo ifbaxaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo la rabay in markii sharcigan la ansixiyo kadib qaabka doorashada dalka ay u dhacayso inuu ka shaqeeyo, uu isagaba hadda baarlamaanka sii hor ordaayo oo uu leeyahay xisbiyadii inta la shiriyo la leeyahay awooddiinnii baa la qaadanayaa. Awoodda maanta waxaa iska leh labada aqal ee sharcigan dhex yaalla. Guddiga iyo guddoomiyihiisana waxaan u sheegaynaa in wakhtigooda uu ka horeeyo dhammaashihiisa wakhtiga golahan dhammaanayo. Marka waa ka fiirsan doonnaa sidii loogu aamini doonaba in ay guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka noqdaan, marba hadday sifo qaanuuni ah aysan ku shaqaynayn. Intaas markaan ka gudbo, mudana guddoomiye, waxaa la leeyahay 4.5 afka lagama qaad, afka lama soo marin karo liajli adariska ama beelaha shanaad. Dad baa ku ceeshay, dad keliya kuma ceeshine. Horta way badan tahay minority-ga ama kuwa laga tiri badan yahay. 31 ciddii u malaysa 153aan golahan ku fadhinaa, waayo waa isbargaranaynaa Hawiyaha yaryarka ah.
Daaroodka yaryarka ah, Digil Miriflaha yaryarka ah, Dirta yaryarka ah, annagaa is That's why sababtaas darteeda mararka qaarkood guddoomiye Muudde, hogaamiyaha siyaasadda beesha shanaad, hogaamiyaha aqlabiyadda u dhahaa, iskama dhaho 151 yaryarka ku jira. Waxaa intaas ii raaca labada aqal. Waa ognahay haddana qodobka 70aad, 72aad, in aqalka sare ee beelahaasi ay hal qof ku leeyihiin, iyadoo ay welina maqan tahay kuraastii kale ee shanta ahayd, taasoo meesha ka saartay matalaad isu dheeli tirantii in la helo. Waxaan rabaa, mudanayaal, inaad si fiican ii dhegaysataan. Sanad keliyaa noo haray, sanad keliyaa noo haray muddada xilhaynteenna. Waxaa inoo wada yaalla ama ay ahayd in ay dowladdani qabato 3dii sano oo lasoo dhaafay, guud ahaan innagoo isku duuban in aan soo qabanno howlo cayiman. Maanta waxaa inoo beegan suus, suuskaas inoo beegan 3 sano waxna la ka rabay oo aanan soo qabanin si wada jir ah ayaa jira. Waxaan wada ogsoonnahay oo aan wada xusuusannaa inaan marnay dhaar ah sida danta dalka, dadka iyo diinta ay ku jirto, annagoo ku dhaarannay magaca Ilaahay. Dan kama lihi waxaan sharciga iyo qaanuunka ahayn inaan ku hadaaqo ama aan meel dhigo. Sababtaasaan ugu soo celceliyaa, Ilaahow ka markhaati noqo inaan sheegay, waayo kutubaa lay marshay, ma og tahay? Been u leexamaa, runtana ka leexamaa. Axdi qarameed ayaa lagu soo dhisay 2000 ee Carta. Si fiican aan isu fahamno. Axdi qarameedkii lagu soo dhisay dowladdaasi waxay ahayd dowlad kumeel gaar ah, TNG keliya. Baarlamaanka iyo xukuumaddana waa kala saartay. 2004tii baarlamaankii Imbagaati ayaa lagu soo dhisay haddana dowlad federaal kumeel gaarka. Nidaamkaas cusub ee federaalka dalkaa qaatay. Ilaa iyo hadda dad badan ayaa waxay leeyihiin federaalba looma baahna, jid looga baxo oo qaanuun ana ma jiro. Waa la soo qaatay, waana lagu dhaartay. Marka Carta waxaa jiray, waxaa jooga guddoonka, guddoomiye ku-xigeenka labaadaa fadhiya, xildhibaano badanna waa fadhiyaan oo Carta ku jiray. Charterkii Carta waxaa la socday lifaaq 12 qodob ah oo la rabay dowladdaasi inay wax ka qabato. 12kaas qodob way qaban weysay muddadii markay ka dhammaatay. Charterkii Imbagaati oo dowladda federaalka ahaa waxaa la socday lifaaq siddeed qodob ah oo la rabay mandate-ka dowladdaas in siddeeddaas qodob ay wax ka qabato. Ka soo tag 2009kii, isla waqtigii iyadoo ay jirto ayaa baarlamaanka tiradiisa keliya la biiriyey, waxna lagama qaban siddeeddii qodob ee mandate-ka ahaa oy dowladdu lahayd si wada jira in wax looga qabto. 2009kii dowladdii lasoo dhisay muddo kordhin ayaa dhacday. Dadku u maleeya muddo kordhin inay hadda kow tahay ama la raadinaayo. Way soo dhacday, waxayna soo dhacday 2009, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii lasoo doortay, 8 bilood oo uu, waxaan u malaynayaa, kusimo madaxweyne waxaa ahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur inuu golaha fadhiyo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur 8 bilood ayaa mandate-kii Cabdullaahi Yuusuf ka dhinnaa. Sheekh Shariif dowladdiisana waxay ahayd 2 sano. 2 sano iyo 8 bilood markii ay dhammaatay, hal sano oo muddo kordhinaa la sameeyey, waxaana lagu sameeyey Kampala Accord, iyadoo la raacayo 12kii qodob wax laga qaban waaye, sideeddii qodoboo wax laga qaban waaye. Kampala Accordna waxaa ku caddaa heshiiskii Kampala afar qodob.
Oo la yidhi 1, 2, 3 waa in wax looga qabtaa. Ku darso, caalamku waxay dhaheen kumeel gaar iyo charter dambe oo dowladda lagu caawinayo malaha. Enough is enough. Taasaa keentay 2017-ka dastuurkaas kumeel gaarka ah in nala soo yidhaahdo ku doorta. Markii ugu horreysoo nala dhex keenayna dastuurkii oo guddoonka la doortay, qodobkii waxaa la laalay baarlamaanka inuu madaxweynaha kala diri karo. Waxaa kaloo la laalay duruufta jirta owgeed in hal aqal. Horta waxaa sharci ah wixii dadka ku heshiiyo, sharci kale ma jiro. Maanta dadka yaa matela marka? Guddiga madaxa bannaan miyaa matela? Maya. Madaxweynaha jamhuuriyadda miyaa matela? Maya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo golihiisa wasiirada maa matela? Maya. Golaha garsoorka iyo guddoomiyaha maxkamad sarena ma matela. Dalka waxaa matela 275 plus 1 oo ah kursi madhaco ah, abadiye ah, 276 iyo 54. Isku dar waxay isku yihiin 230, 229 plus 1, 329 plus 1, 330. Maanta meesha aad dalka dhigtaan baa taallo. Waxaan rabaa inaad si fiican hoos ugu fiirisaan. Weligeen waxaan ku soo hadaaqnay baarlamaankii shanaad, 10kii baarlamaan ee dalka soo maray, kii shanaadan ka mid ahay, shantii ugu dambaysa oo xiriiraan ku jiray. Waxaan maqlaa marka muddada dhammaato waa nala ka guuray, baarlamaankii oo taaganaa laga guuray, Eldoreedaa la aaday, waa lagu soo noqon waaye. Carta markaan mandate ku dhammaado intay ahayd waa lagu soo noqon waaye. Kampala Accord looga baxay, Garowe 1 iyo 2 waa looga baxay. Waxaa la aas-aasay leaders committee, Inter committee, waxaasaa looga soo baxay. Dowlad goboleedyo, madasha hogaamiyaasha, baarlamaankii oo taaganaa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo naga raaceen. Ma maanta waxaan sugaynaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka wax ku soo heshiiyaan? Miyaan sugaynaa? Maroodi xooggiisa Ilaahay ka qariyaa tihiin ama waxaad tihiin loohar aan weli dib dambe la isu weydiinayn. Maanta talada idinkay gacantiina taallaa. Waxaadna ku dhaarateen sida danta dalka iyo dadka ku jirto. Magaca Ilaahay aadna u marteen. Waadna ogtihiin cirka iyo dhulka haddii laysku dhajiyo inaanay doorasho dhacayn, inaan jinsiyad jirin, yaa Soomaali ah, inaan tirakoob jirin, inaan xisbiyo sharciyaysan jirin, inaan dowlad goboleedyadii sharciyadooda ka hormarin sharci aydan u samaynin, nidaamka federaalka iyo nooca la qaadanayo aydan ka hadlin. Waa ognahay inaan xuduudihii Soomaaliya iyo aysan noo qornayn. Waan ognahay inaan amni ka jirin dalka guud ahaan, jamhuuriyadda Lowyacadde ilaa Raaskambooni. Waan ognahay inaan dastuurkaas afti dadweyne uusan gelin hal cod iyo hal qof. Saas daraaddeed ma dhici karo. Mar hadduusan dhici karin, wixii dalka u dhacaya waa inaad u samaysaan. Fiiri, dowladdii Imbigaata lagu soo dhisay charterkay ku qornayd Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi 2 sano iyo bar iskama dhicin. Wuxuu ku dhacay charterka waxaa ku qornaa nidaamka federaalka inuu dalka uga hergeliyo xukuumaddaas 2 sano iyo bar. Hadday ka hergelin weyso, xukuumadda ku xigto ayaa hal sano iska leh. Ma waxaynaan qori karin inaan dhahno dalka 5tan sano ee soo socota new roadmap, new accord, Muqdisho Accord, waxaan rabnaa aan ugu magac darno ayay noqonaysaa. Amniga intaasaa lagu sugaa, federaalka intaasaa lagu samaynaa, tirakoob intaanaa lagu samaynaa. Waxaa la leeyahay adduun aan adduunka qaarkiis waxaa ka dhacay iyadoon tirakoob jiranaa doorasho ka dhacday. Adduunka doorashada ka dhacday miyaa la mid ah? Kursiga yaalla Kismaayo miyaa layska yeelayaa in Dayniile ama Howlwadaag lagu doorto? Kursiga Hirshabeelle miyaa layska yeelayaa in Kaaraan lagu doorto? Oo rotation wax lagu dooranayo miyaa jira? Miyaan tegi karnaa meelihii aan ka nimid? Anigu shan jeer baan Jowhar baan kursigaygu yaallaa, shan jeeraan tegey. Waxaan tegey ergadii markii la xulaayey dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan tegey baarlamaankii markii la xulaayey.
Markii baarlamaanka la dooranayayba guddoomiye Jawaari aan iska raacay. Markaas marka laga reebo lix jeer bay ahayd. Lix jeer halkaas maran Guddoomiye Jawaari safarkaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle aan u raacay marka laga reebo, diiwaangelintaan tegey, marka ergada tegaysay aan soo fiiriyey, marka aniga aan registration feegii aan bixinayaan tegey, iyo markaan codka doonanayo, shantaba Jowhar waxaan maray baabuurkaasaan maray. Maanta miyaa Jowhar la aadi karaa? Intay jiraan kuwa kale? Diyaarad itaal aniga aan ku raacaba ma lihi, iska dhaaf ergo iyo oday iyo ugaas inaan raadiye. Waxaa la rabaa runta iyo ilkaha waa la caddeeyaa. Kitaabkii aa marteen inaad ka dhabaysaan. Maanta inteennaas horta aniga Nabadii Nolol automatically waa ka tirsanahayo, waa halkudhaga, xisbi ma aha. Waayo wasiir xukuumadda ka tirsanaan dhinac kale aha. Wasiir xukuumadda ka tirsan marka aan ahay, xildhibaannimadayduna waa ii gaar. Marka Nabadii Nolol xisbi ma aha. Xisbi fulaan iyo Nabadii Nolol maanta xaggaa dhiga, mucaarid iyo mucaaridna xaggaa dhiga, waa laydinku kala qaybinayaa. 276 baan nahay, waxaana weheliye 54. Intaasay saaran tahay dalka meeshii laga aadi lahaa. Maalin dhoweyd waxaan arkayay xildhibaano iyo sanataro dhahaya madaxweynaha waxaan ka rabnaa meesha la aadayo. Oday baa waxaa la yidhi duubweynaa la dhahaa. Duubweyne wuxuu madaxa ku watay duub. Soomaalida dhaqankeeda waa taqaanaan, sahay lama qaadan jirin, safar maalmo iyo habeennana waa laysu socon jiray. Odaygii duubweynaha ahaa baa wuxuu tegey reer buu ku hoyday. Habeenkii waa la soo dhaweeyey, waa la sooray. Markii la sooray waxaa loo diray, wuxuu sheegay meeshuu u socdo. Way garanayaan, waxay ahayd meel uu habeen kale u sii hoyanayo. Waa la baxay habeenkii, subxiina waa la sagootiyey. Waxaa la ogyahay meesha uu usii socdo caawa inuu u hooyanayo, masaafada ay isu jirto meesha uu ka tegay iyo meesha uu hooyanayo. Meesha uu hooyanaayo kala bar meesha uu ka soo tegay iyo meesha kale markay marayaan ayuu wuxuu soo xasuustay koofidii duubka ahayd awgi inuu ka soo tegey. Asoonba fiirin, gadaal uu usoo noqday meeshuu saaka ka soo baxo caawa tegey. War maxaa kugu dhacay? Ma nabad qabtaa? Maxaa ku helay? Mayo, duubkiiyaan ka soo tegay, uu yiri. Waxaa la yidhi, oo ma laba duubaa wadatay? Maya, hal duubaan watuu yiri. Ya oo kan madaxa kuu saaran markaasuu ogaa. Xildhibaanada iyo sanatarada inta madaxweynaha la kulmaan ama ra'iisul wasaaraha la kulmo, intee loo socdaa dhahaya. Duubka raadinaya. Waxaan rabnaa marka maantay taagan tahay, maantay taagan tahay. Waxaa la rabaa talo iyo arrin dhaba. Mudana guddoomiye, waa soo gunaanada hadalkayga. Waxaan rabaa in lagu soo gunaanado. Waxaan rabnaa talo aan meel ku saarno guddi madax bannaan oo baarlamaanka awooddiisa raba inuu maroorsado. Talo aan meel ku saarno ummadda waxa u danka ah. Talo aan nala ka sugayaa annagoo ah Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saasaa aqalka sarena nagu raaci doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, talaa maanta ii dana. Talo duu ka hari karo oo dalabta lagu soxo, dala aan lahayn dulin, talo aan la duri karin, talo aan ahayn dulin, talo aan la duri karin, nabadoonka beeshii raacatada dulsaar ku ah. Talaa maanta ii dana. Maanta idinkaa laydinka fadhiyaa. Muddo kororsi horey u dhacday, duruufta hadday keento waa la kororsanaya. Meel la aado haddii la waayo waa la kordhinaya. Dadka miyaan isku wada shaati nahay? Isku wada shaati mani. Horaan waxaa maqlan jira shaatiyaalaha la isla tasho, isla tolan mayna, waa kala tolanaynaa. Haddayba noo kala tolan.